Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jira maanta wuxuu daaran yahay dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool ee ay u geysteen maamulka gooni goosatada ah ee diidan Soomaalinimada beenta ay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasoo ah dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool. Soomaalida waxay ku mahmadaa habeen xalaal iftiin baa la cunaa. Gobolka goor mugdiga oo habeena ayaa waxaa kusoo ambabaxay wafdi la leeyahay wuxuu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudadeedka maamulka gooni goosatada ah, kaas oo ka shaqaynaya in uu markii ay arkeen ama ay arkeen koonfur dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, meesha ay gaadhay in ay doorashadii aqalka sare ay ku tartamayaan dad brofesoradii Somaliland, inay ku tartamayaan dadkii ay ka soo caydhiyeen Somaliland ee labeenta ahaa. Markii ay arkeen isbeddelka Somaliland ee ka socda caasimadda Soomaaliya iyo doorashada, ayay waxay go'aan ku gaadheen inay sameeyaan sheeko ama barnaamij qorshe shirqool ah oo la rabo in lagu handado shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Sool, kaasoo ah in iyadoo aan lala tashan dadkii deegaanka ahaa ama odayaasha ahaa, nabadoonnada ahaa, cuqaasha ahaa, garaadada ahaa ee gobolka gudihiisa joogay, oo aan culummadii dadkii deegaanka ahaa aan cid wax u sheegtay jirin, in la raafo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama dadka reer koonfureed, inay ka soo saareen iyagoo aan wax digniina siin, iyagoon si shifa sharciga loo soo marin, iyagoon xaqba u lahayn in aan dignin la siiyo, iyagoon xaqba u lahayn in loo sheego waqti go-an la siiyo, ayaan ahayn dad ajnabi ay yihiin dad Soomaaliyeed. Magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa jooga 50,000 oo Oromo ah oo ah Etoobiyaan. Maxaa dadkii Soomaaliyeedna ka caydhinaya waddankii, Oromo iyo Etoobiyaanna loogu ogolaanaya oo ay u joogaan caasimadda Hargeysa? Waa arrin nasiib darro ah. Arrinkaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyed u sheegana, arrintaasi waa arrin siyaasadeed oo maldahaysa dowladnimada isbedeshay iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ee isbedelay. Arrintaas waa shirqool siyaasadeed. Markii dadkan la laayay, ilaa hadda 80 qof ilaa 90 qof ayaan ka arkaya diiwaanka ku qoran oo lagu dilay halkaa, oo waxbarasho leh, macallimiin leh, oo dhallinyaro leh, oo habla leh, oo aqoon-yahan leh, oo culumo leh, oo dadkii ganacsato leh, oo cid walba habeenkii loo soo duubto madaxa in halkaa lagu dilo. Waxaa weeye sheekadii ka socotay Xamar. Qofkii ka hadla magaca Soomaaliyeed ayaa loo dili jiray Xamar oo madaxa loo duuban jiray magaca Soomaaliyeed ba qofkii ka hadla. Marka 10 sano ka hor waxaanu kasoo gudubnay oo ah in qofkii hadla oo damiir leh in madaxa inta habeenkii loo duubto, dabley aan haybteeda la garanayn. Waa la garanayaa, dable haybteeda la garanayo weeye. Kuwii dilay waa la garanayaa, dadka laayana waa la yaqaanaa. Waxaan aada uga xunnahay in taarget laga dhigto ummad Soomaaliyeed oo maataa oo jilicsan oo halkaas qarax koonfur dalkoodii iyo goboladoodii uga cararay, qaxi dhibaatadii ka socotay waddankooda uga cararay oo 30 sano deganaa magaalada ah, ayaa waxaa lasoo baday si loo kala jaro ummadda Soomaaliyeed oo looba qusto. Aan gobolka Sool ka bilowno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dadka Sool degan iyo goboladaas degan bari ee waqooyi in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay Sool taallo, ee aysan Hargeysana oolin, gobol kale ay taallaana aysan jirin, ee ay Hargeysa Soomaaliya midnimadeedu iyo dhulbilaheedu ay tahay gobolka Sool. That's why taasaa wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ina Kaahin intuu halkaa kasoo dhaqaaqay habeen madow isagoo guuraynayo tuug ah, inuu halkaa intuu kasoo galay oo soo galay Laascaanood inuu afduubay oo baabi'iyey caruur iyo maato gaadhilaal lagu daabulay oo lasoo qaqabtay. Waad maqlaysaan taliyaha booliska ninka meesha fadhiya wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa. Wuxuu yidhi dadka halkaa jooga waxaa nooga dhow Itoobiyaanka. Dee waa runtiisa, Hargeysa Etoobiyaan baa jooga. Soo dadka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ee Soomaaliya Soomaaliyada iskalena inuu soo raafo oo keeno, yidhahdo habeen madow hala guro, dee Itoobiyaanka uga dhow dadka Soomaaliyeed. Taas waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo maamulkaas gooni ugoosatada ah in filinkaagii dhammaaday markii aad aragtay in Muqdisho dadkii kuraastii ay lahaayeen ay soo doonanayaano brofesoro iyo dadkii labeenta ay ku tartamayaan, waxaad qido degtay in shacabka Soomaaliyeed ee Laascaanood degan aad saarto, ku qariso oo qiiq isku qariso, boor isku qariso dhibaatadii dadka halkaa joogay aad u geysatay. Waxaan u baaqayaa shacabkaas gobolada Sool jooga inay ka xun yihiin waxa kan, inaysan raalli ka ahayn dal iyo debad. Ilaa xalay taleefanada oo dhulka waa dhigi weyne, in ay aada uga xun yihiin oo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Dadka shacabka ah reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, dadka gobolka Sool degan waa dadka calanka Jamhuuriyadda lagu laaya carruurtooda. Waxaad arkaysaa wiil dhallinyaraha oo calanka Soomaaliya sidoo baasaa loogu jeexay. Dadkaasay la mid yihiin dadkii shalay, dadka shalay Koonfur Galbeed ee lasoo raray, dadka calanka Soomaaliya lagu dilay. 30 sano calanka Soomaaliya lagu dilayay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa lagu dilayay.
Markay arkeen haddeer in shacabkii gobolka Sool ka dhiidhiyeen dhibaatada ku dhacaysa, ayaa lagu soo duulay oo lagu soo wafdi loo soo kaxaystay oo la yidhi waa in aynu ka saarnaa shacabkaas. Taas waa marmarsiyo, waa boodh isku qarin, mana suurtogelayso. Waana idin ognahay intii aad taqaaneenna waa la isla dhaafo oo shacabka Soomaaliyeed maanta waa diyaar garoobeen. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa joogana, ee culimmada iyo qaasha iyo garaadada inta waxaan kula hadlayaa in ummadda Soomaaliyeed hantidooda loo badbaadiyo. Magac xumadan iyo ceebtan iyo fadeexadan inagu dhacday waa wax hore inoogu dhacay. Inaan ka kacno oo ka dhiidhino, dal iyo dibadna aan isku tashanno. Dad weyn baan nahay. Dadka gobolladaas degan sharaf bay lahaayeen, dad taariikh la weeye, dad magac la weeye, dad magantooda loo dhaafi jiray ma aysan ahayn. Laakiin wax waliba waan iska waqti, waa ka gudbi doonaa insha Allah. Waadna ka gudbaysaan, waadna ka baxaysaan, laakiin damiirku yuudin dhimanin. Hadla oo ka kaca oo ka soo horjeesta. Dadka Soomaaliyeedna hantidooda u badbaadiya meel kastoo aad joognaana. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, waxaan halkan ka hadlaya oo kale maamulka Puntland, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ah, arrintaasi inay tahay beegsi xun oo lagu beegsanayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidii lagu kala goyn lahaa gobolka Sool ayay taallaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan waa inaad ka hadashaan, dhammaan waa inaad ka hor timaadaan. Guddida xaquuqlisaanka ee baarlamaankan ka mid ahay anugu, guddida xaquuqlisaanka baarlamaanka ayaan ka mid ahay. Waxaan aad uga xumahay carruurtii xalay iyagoo jaqaaq leh oo qaylinaya iyo hooyada ooyeysa ee carruurta caanaha aan u qaata leh. Waa arrin naxdin iyo murugo leh. Waa waxaan xalay ka seexan weynay, damiirka iyu ka seexan waaye. Waa waxaan xalay oo dhan aan aad uga xumayn meel kastoo joogaan dadka gobolkaas u dhashay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kiiskaas kuwa halkaa laga soo raray iyo iyagu kuwa gobolka degan waa macnaa darajo, waa isku mid. Waa Soomaali diid baa, Soomaali diidnimaa lagu laynayaa, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa lagu laynayaa, dareenkoodaa lagu laynayaa, aragtidoodaa lagu laynaya. Laakiin waxaan leeyahay kuu socon mayso, filinkaasi waa dhammaaday, waqtigaasi waa dhammaaday. Insha Allah waana laga bixi doonaa. Waxaan adkaysi iyo dulqaad baa laydinka rabaa iyo inaad ka soo horjeesataan in magantiina laydin dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iskugu nimaadnay baaqan oo aan u jeedinayno gobolka Sool dhibaatadii ka dhacday, annagoo ah xildhibaanada matala gobolka Sool, deegaankooduna halkaa yahay. Weerarkii qaawanaa ee lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee dega gobolada Sool, khaasatan Laascaanood. Waxaa weeye dhibaato aada u weyn in dad Soomaaliyeed oo dega deegaankaas in weerar inta lagu soo qaado hantidoodii, guryahoodii iyagoo degan lasoo raafo oo baabuur lagu soo guro. Taasna waa wax aan macquul ahayna, oo weliba dadkaas ka mid yihiin dad maata ah, hooyooyin, ciyaal, dad waayeel ah. Xaquuqda islaamka iyo muxuu dhahay bili-aadnimadaba ma aha in dad shacaba oo Soomaaliyeed la raafo oo la dhaho waxaad tihiin muxuu dhahay umaydan dhalan deegaankan ama goboladan ma tihiin oo raaf lagu sameeyo. Dadkaas lasoo raafay ee Koonfur Galbeed waa dad u dhashay gobolada Soomaaliya, loomana kala xilo gobolada Soomaaliya, waana dad muxuu dhahay heer Laascaanooda oo ganacsi iyo hanti u taalo, kana mid ahaa dadka heer Laascaanood. Waxaan leeyahay baaqan u jeedinayaa isimadeeda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Laascaanood dega iyo culimmada heer Laascaanood. Waxaan leeyahay gobolka Sool markii hore inigaa kusoo dhaweeyey walaalaha heer Koonfur Galbeed oo dejin siiyey oo u abuuray inay shaqo ka samaystaan, businessna ka samaystaan, meeshana ay degaana. Haddana inigii oo jooga in laynagu soo dul raafo oo dad soo duulay oo wadamo kale kasoo duulay, guryahoodii kasoo duulay oo ka yimaaday waqooyi, khaasatan ka yimaaday Hargeysa, habeen madow intay yimaadaan dad Soomaaliyeed Laascaanood ay afduub kaga saaraan oo raafaan, wax maaha la qaadan karo. Waa in arrintaa aad ka hadashaan eedana ogolaan dad Soomaaliyeed oo deegaankiina jooga in wax la yeereeyo. Laascaanood waxaa iska leh muxuu dhahay gobolka Sool, dadka iskale waa la yaqaanaa oo dego oo leh oo deegaan ahaan leh. Marka laga yimaado intaas, waa gobol ka tirsan goboladii Puntland, waa lagu soo duulay. Duulaanka annagu waxaan ogeyn duulaan dallana nagaga qabsaday, dhulla nagaga qabsaday. Maanan ogeyn duulaan hadda inta lasoo qaado dadkii degnaa lagu soo qaado, dadkiina la raafo. Waxaan sheegayaa oo kale arrintan way ka weyn tahay. Ma aha in Koonfur Galbeed dadka walaalaha la raafo. Waxaa la qarinayaa maalin walba waxa ka dhaca Laascaanood, dilalka. Annagu waan naqaanaa dadkayaga waxa dila. Hadda waxaa u dambeeyey oo la dilay Cabdirasaaq Cardoofe. Wixii dilayna waan garanaynana. Ma aha dad Koonfur Galbeed kasoo duulay inay dileen. Waxaa lagu dilay siyaasad baa lagu dilay, waxaana dilay maamulka hadda sheeganaya Somaliland ee meesha jooga ee ka taliya.
Iyagaana duulaanka soo qaaday. Maalin walba waxay dilaan ninka u kaca gobolkaa Sool ee arkaan inuu hadlayo ama muxuu dhahaa dhaqdhaqaaq sameynayo baa la dilaa. Dilka Cabdirasaaq baa u dambeeyey, dilalna waa ka horeeyeen. Meeshii duulaanka lagaga soo qaadayna waan garanaynaa. Waxaa lagu daboolayaa hadda oo dhiigga maalin walba Laascaanood ka daata lagu qarinayaa waxaa weeye inay dadka masaakiinta ee degan ee businesska kuleh ee meeshan usoo soo degay ee dibdejin loo siiyey in lagu qariyo. Taas ma ogolaanayno haddaan nahay dadka dega Laascaanood, gobolladana u dhashay. Haddii aad arki jirteen Laascaanood oo dadkeedu ay sii jeedaan, hadda way soo jeesteen. Waxyaalaha aad hadda aad raafka u sameynaysaan waan garan karnaayo. Laascaanood dilalkii markay bateen, maalin walba afka lanoo soo duubto ninka iyaga dhaqaaqaya ama ninka isdhahaan biri ka maalin ninkana muxuu dhahaa idiga hor maraya, dilitaan lagu soo qaarna waaba la aamusiyo, de maba hadlayaanba oo way iska aamusan yihiin oo dee waxaan indhahay ka eeganayaan. Kii hadlana haddiiba la dilayo waxaa lagu daboolayo waan garanayna annaga haddaan nahay dadka gobollada u dhashay. Mana muxuu dhahay garashan la-in waxa ka dhacaya meeshaas. Markii la arkay inay culummadii heer Laascaanood kaceen, odayaashii caaqiladii kaceen, ismadii kaceen, garaadadii kaceen, shirar la qabsaday, amnigii laga tashanayo, in habeen lagu soo guurayay noqotay oo dad maxaa dhahay ganacsata ah oo deegaanka u dhashay oo aan laga xigin, ka imanaya Hargeysa iyo ka koonfur ka imanaya. Anigu waxaan aaminsanahay ka soomaalinimada ogol oo koonfur ka imanaya inuu deegaanka wax ku leeyahay, uu degan yahay. Kanimaba ogoloo calan kale iyo wax kaluu wataana oo soomaalinimo ka baxsan. Waxaan leeyahay annaga haddaan nahay gobollada Sool dadka u dhashay, aadaan uga xunna horta wixii ka dhacay, raalli kama nihin. Waxaan la dardaarmayaa oo aan dardaaran u diri doonaa culimmada iyo isimada iyo odayaasha hadda meesha jooga, dadka walaalaha ee lasoo raafay ee dadka xaqdarrada kusoo guraan gaariyaasha. Wayba dhacday hadda taa oo waa laga qaban waayey, laakiin hadda hantidoodii iyo xoolahoodii baa meesha yaala. In xoolahooda iyo hantidooda loo ilaaliyo oo aan laynii soo dabamarino nimankii shalay nimanka maxaa dhahay soo raafay habanbarka guureeyey soo guureeyey, haddana xoolaha inayna qaadano gobolladooda la aadin, aan Laascaanood laga qaadin, xoolahooda loo ilaaliyo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, Buur Saalax, dhammaan dadkii soo dhaweeyey dadka walaalaha ee muxuu dhahay dhibaatada loo soo geystay, maamulka Somaliland uu dhibaatada usoo geystay, soo dhaweeyey oo deegaanka kusoo dhaweeyey oo dibdejinta u sameeyey. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Sanyare oo muxuu dhahay ka hadlay arrintan si fiicanna muxuu dhahay in loo soo dhaweeyey ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay haddii Laascaanood dad xoog inaga soo saareen, Laascaanood gobolada Puntland bay ka mid tahayna, sideedii gobol ee Puntland bay ka mid tahay. Marka muxuu dhahay haddana waxaad joogtaan gobollo Puntland, in dibdejin loo sameeyo dadka lasoo dhaweeyo aadan dowladda Puntland uga mahad celinayaa iyo walaalaha muxuu dhahay Buur Saalax iyo shacabka u wada kacay dhammaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, reer Laascaanoodow, arrinta maanta la sameeyey way dhacdayna. Horaa isimadeennii xabad lagaga cayrsaday Laascaanood ee ka guureen oo qaybtood baadiyo degan yihiinna, qaybtoodna ayba iskaga tageenba. Marka reer Laascaanoodow, inaad aragtiin waxa inagu socda inay tahay dad waxaa laynoo dalkeeni baa la qabsaday, haddana dadnimadeena la baabiirayaa. Inayna ogolaan in dadnimadeena la baabiyo oo aan ka taxadirno oo aan soo jeesano oo isku duubnaano oo meesha aan ka kacno oo deegaankeena bal sidaan uga xoreysan lahayn. Hadda dee koley muxuu dhahay deegaankii laynaga qabsanya, bal inay maskax ahaan aan ka xoreysano oo aan iska aamusano, indhaha ka eegan arrintan. Walaalaha muxuu dhahay hadda xoolahoodana loo ilaaliyo, walaalaha joogana oo hadday deegaankiiba sii joogaan qayb la ilaaliyo amnigooda. Dadka aynagu soo duulana dee guryahooda ha ka sameeyaana. Muxuu dhahay Hargeysa iyo muxuu dhahay meelaha eriyada u dhowlan guryahooda waa joogaan dad walaalaha, waxba ku yeeli maayaane. Laascaanood yaan keligeed la eegan in wax lagu yeelayo. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa inaan ka kacnaa. Waana waxaan aada uga xunnahay dad maato ah oo hooyooyina ciyaal ah in la dhibaateeyo, laguna dhibaateeyo dhul Soomaaliyeed. Etoobiyaanba waa ogol lahay in dalkeena uu joogo. Yaa Begandash iyo waxaad sheegayseen iyo maxaa dhahay aad tirayseen Hindiba waa u ogashiine. Dalka Soomaaliyeed, walaalaha reer Koonfur Galbeed waa dad Soomaaliyeed, dhulkan ayagaa leh, lagama xigo. Waxaana aaminsanahay dadka sheeganaya Somaliland, maamulka Somaliland iyo dadka heer koonfur, dadka heer koonfur baa Soomaali ah. Laascaanoodna ayagaa xaq ku leh, xaq kuma laha walaalaha kale ee sheeganaya Maamulka gaarka ah Somaliland oo Soomaalinimaba diidanba. Hadday Soomaali ogol yihiin waa ogolahay, lakiin Soomaali haddayba diidan yihiin ma ogolin. Laascaanoodna waa midnimada Soomaaliyeed.